يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay axkaamihii suuraddu ay tilmaamaysay. Mid allaala midii faaxisho aad ku aragtaan buu dhahay oo dumarkiina ka mid ah, u sameeya afar markhaati. Hadday ku qiraanna guryaha ku celiya ilaa geeri ay ka oofsato, amase Ilaahay uu ka sameeyo ama uu u yeelo waddo kale. Labada ragee isku tagtana dhiba, hadday tooba keenaan ee arrintooda hagaajiyaanna Ilaahay waa kafuur raxiima, ka sii jeesta. Towba waxaa laga aqbalaa dadka xumaan sameeya ayagoo jahli ku sugan, kadibna mar dhow ka towba keena, Ilaahay wuu ka tooba aqbalaa, waayo waa caliim xakiim ah, towbasan ma laha. Dadka xumaanyaalka samaynaya ilaa xadkood ay geeri ku soo xaadirtoo dhaha aniga haddaan tooba keenay, iyo kuwa dhimanaya ayagoo gaalo ah, cadaab aliimaan u diyaarinay. Dadka iimaanka loo ha dhaxlina dumarka ayagoo nacahaya ama si qasab ah, ha dhibina oo ha meermeerinina saad u qaadataan qayb aad siixi aad siiseen ka mid ah, ilaa inay la yimaadaan faaxisho mubayina maahane. Si fiican ula dhaqma. Haddii aad wax ku nacdaan, wayajcal allahu fiihi khayran kahiiran. Wain aradtum, haddii aad doontaan ragow, istibdaala zawjin, zawj bedelashadeeda, makaana zawjin, zawj kale makaankeeda aad ku bedelataan, wa aataytum aadna siiseen ixdaahunna midood qintaaran, qintaar. Qintaarku waa lacag fara badan. Falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu xaggiisa shay-an waxba. Ata'khuduunahu, ma waxaad qaadanaysaan buhtaanan been abuurasho, wa ithman iyo dembi mubiinan ee markaa cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed uga qaadanaysaan, waxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale, idinkoo isgaaray oo mucaamalaad iyo dhaqan fiican idin dhex maray, seed uga qaadanaysaan? Oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan khaliidan ee markaa adag, seed uga qaadanaysaan buu Ilaah leeyahay, asoo qaarkiin qaarka kala gaaray, ballan adagna ay markaa idinka qaadeen. Haddii nin uu doono inuu beddesho zawj, zawj kale makaankeeda uu ku beddelo, wa in aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, zawje inaad ku beddelataan, makaana zawjin, zawjad kale makaankeeda, wa aataytum aadna siiseen ixdaahunna midood qintaaran, qintaar aad siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu xaggiisa shay-an waxba ha ka qaadanina, waayo ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan buhtaanan been abuurasho, wa ithman iyo dembi mubiinan ee markaa cad. Ithmi mubiin ah miyaad qaadanaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qintaarku waxay tilmaamaysaa meherku inuusan wax xad ah markaa lahayn, inkastoo in badan la ammaanay mid kaysarkee fudud inuu barako badan yahay, haddana qintaar waa wax aad iyo aad u fara badan Wax badan waaye ilaa Cumar uu lahaa 500 ee lagu mehriyey gabdhaha nebiga xaasaskiisa lagama badin karo. Gabadhii baa tiri qintaar baa Ilaahay noo oggolaaday. Cumaroo see tahay xaaladdu? Markaasuu yidhi gabadhaa saxan, aniguna waa qaldamay. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran bay akhrisay, falaa ta'khuduu minhu shay-an. Ma waxaad qaadanaysaan ood ka qaadanaysaan buhtaanan been abuurasho iyo wa idman dembi mubiinan ee cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, seed uga qaadaysaan buu yidhi Ilaahay, waxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin, idinkoo mucaamalaad idin dhex maroo qaarkiin qaarka kala gaaray. Wa akhadna minkum, ayagiina xaggiina ay ka qaadeen miithaaqan ballan khaliidan ee markaa adag. Walaa tankixuu, ha nikaaxsanina maa nakaxa waxay nikaaxsadaan aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa'i dumarka ka mid ah. Aabbaha hadduu naag mehersado, xataa hadduusan la guri gelin oo markaa la furo, ma guursan kartid. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin gabdhaha ama naagaha ay guursadeen ama ay nikaaxsadeen ha guursanina haddii ay furaan, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay maahane. Ilaa maa qad salafa waxay tilmaamaysaa horaa loo samayn jiray. Ninka mar allaala marka aabbihii naag uu guursado ee uu furo, wiilka naagta aabbihii uu guursadou guursan jiray intaan diintu mamnuucin, ama ha guri geeye ama yuusan markaa guri geynine. Marka uu guri geeye iska badaa, xataa haddii nikaax ku dhaco, yaa Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay maahane. Innahu kaana, kaasi wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo, wa maqtan caro, wa saa'a sabiila, waddana ayadaa u xun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Naag aabbahaa mehersaday inaad markaa mehersato waa waddo midda loo maro ayadaa markaa ugu xun ee walaa tankixuu, ha nikaaxsanina ragow, maa nakaxa wixii ay nikaaxsadeen aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa'i dumarka markaa ka mid ah, hadday la aqalgalaan iyo haddaysan la aqalgelin labadaba. Nikaax haddii mar uu ku dhaco idinka daaya, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay maahane. Wixii horay u tegay ha iska haystaana macnaha ma ahee, wixii horay u tegay oo intaysan aayaddu diidan wixii sameeyey Ilaah wuu cafin subxaana wa tacaala. Innahu kaana faaxishatan, waa faaxisha iyo foolxumo, wa maqtan waa caro, wa saa'a sabiila, waddana ayadaa u xun iyo wadda markaa loo maro. Xurimat, waxaa la xaaraantinimeeyey ragow calaykum korkiina inaad guursataan ummahaatukum hooyooyinkiina. Ummahaatukum marka la leeyahay waa hooyada iyo hooyadii dhashay iyo tiisii dhashay, kor bay markaa u soconaysaa. Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiina waa laydinka xaaraantinimeeyey, iyo wa banaatukum gabdhihiina. Banaatukum marka la leeyahayna waa gabadhaadii, gabadha ay sii dhasho, midda ay sii dhasho. Wa banaatukum wa akhawaatukum, iyo gabdhaha walaalihiin ah. Wa akhawaatukumna waa laydinka xaaraantinimeeyey inaad guursataan, waa gabdhaha walaalihiin ah ee markaa idinla dhashay. Wa cammaatukum, eedooyinkiina. Eedooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa cammaatukum iyo wa khaalaatukum, habaryaryaalkiina. Habaryaryaalkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisa, wiilka walaalkaa ah ee kula dhashay gabdhaha uu dhalay adeerka aad u tahay, ayagana ma guursan kartid. Wa banaatul ukhti, ukhtada iyo walaasha gabdhaheedana ayadana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Gabadha walaasha ah ee kula dhalatay gabdhaha ay dhashay abtibaad u tahay, ayagana mamnuuc waayo guurkooda, waxay ku jiraan kuwa ajnebiga aan kaa ahayn oo maxaarimta markaa ka mid ah, kuwaasay markaa ku jiraan. Wa banaatul ukhti, ukhtada iyo walaasha gabdhahoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Xurrimad, waxaa la xaaraantinimeeyey oo laydinka mamnuucay guurkooda calaykum korkiina ragow ummahaatukum hooyooyinkiina, wa banaatukum iyo gabdhihiina, wa akhawaatukum iyo gabdhaha walaalihiin ah. Wa banaatukum waa gabdhaha idinka aad dhasheen, wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiin ah ee idinla dhashay, ayagana waxay kaala mid yihiin, waa maxaarimtay ku jiraan. Guurkoodaa mamnuucoo kuwa ku geeya ma aha waaye. Wa cammaatukum eedooyinkiina, ama aabbahaa ha la dhalato Ama ha qabo midda hadda aan soo tilmaanay oo kale. Wa cammaatukum, iyo eedooyinkiina. Inkastoo meelaha gobol ka mida camada iyo eedada wax kale loo yaqaano, haddana waa hooyooyinka ama gabdhaha la dhashay aabbaha amase kuwa markaa uu guursaday, labadaba eedooyin baa la yidhaahdaa. Waa cammaatukum iyo wa khaalaatukum, habaryaryaal. Khaaladuna waa hooyadaa gabadha ama naagta la dhalatay, ayadana maxaarimtay ku jirtaa oo waxaa mamnuuc ah guurkooda. Wa banaatul akhi, walaalka gabadhiisana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa banaatul akhi, walaalka kula dhashay ee walaalkaa ah gabdhaha uu dhalay adeer baad u tahay macnaha, ayagana maxram bay markaa yihiin oo waxay ka mid yihiin kuwa aan kaa xijaabanaynin, waxay ka mid yihiin kuwa aan geynin, waxay ka mid yihiin kuwa maxaarimta ah, guurkooduna markaa mamnuuca yahay. Waa wa banaatul akhi. Wa banaatu lukhti, walaasha gabdhaheedana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Ukhtada waa gabadha kula dhalatay, gabdhaha ay dhashay abtibaad u tahay, kuwa walaalkaa uu dhalay adeer baad u tahay, labadaba mamnuuc bay idinka yihiin. Iyo wa ummahaatukum, hooyooyinkiinii. Hooyooyin qayb kala soo galay waayo haddana oo xag dhalasho aan markaa ahayn. Hooyooyin baa jira oo kaa mamnuuc ah. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiina, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Waa hooyo ku nuujisay, kuma dhalin, laakiin naaskeeda ayaa soo nuugtayoo caanaheedii baad cabtay, ayadana maxramkay ka mid tahay, lama guursan karo. Waxay ka mid tahay dadka aan geynin. Waxaa loola dhaqmayaa sida hooyada oo kale. Asalaamu calaykum. Xaaraantinimeeyey hooyooyin ku dhalay ma aha, laakiin si kaley hooyo ku noqdeen. Wa ummahaatukum allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, waa hooyo ku nuujisay, laakiin ayada aan ku dhalin. Ayadana radaaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nasabka ku xaaraantinimooba. Yaa ku xaaraantinimooba? Hooyada ku dhashay iyo hooyada ku nuujisay isku xukun bay qaadanayaan. Hooyada ku nuujisay ninka qaba aabbaha oo kaleu noqonayaa, waa aabba xagga nuugmada ah. Gabdhaha ay dhashay oo naaskaad isla nuugteen laakiin adiga aan kula dhalanin, radaaca iyo nuugmada keliya ayaa idin keentay, waa gabdho walaalaha sida noo imaan doontaba. Wixii la dhashay hooyadaa ku nuujisay oo gabdho ah, habaryartaa booskeeday imaanayaan. Wax walba xukunka nasabkuu qaadanayaa. Waxaase fuqahadu in badan ay tilmaamaan ilaa dhaxalka maahane, dhaxalku markaa kuma jiro, dhaxalku waa dhalasho, laakiin inta kale ka soo hartay saasuu markaa noqonaya. Xilligii nebiga magaalada Maka nin baa gabar ku guursaday. Islaam baa u timid, markaasaa waxay tiri Cuqba iyo gabadha uu guursaday labadaba anaa nuujiyey. Wax dhib badan waay, labadiinaba anaa idin nuujiyey, laba walaaloo radaaca ku walaaloobay oo isguursaday baa tihiin. Faras intuu qaatuu nebigu magaalada Madiina ugu tegey. Islaam baa albaabka la taagan buu leeyahay, gabar aan guursaday labadiinaba anaa idin nuujiyey. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, kayfa waqad qiila, seed ula joogtaa adoo saa lagu yiri, saas adigoo lagu yiri seed ula joogtaa buu dhahay nebiga. Wuu iska furay, nin kalay guursatay. Marka xagga radaaca iyo nuugmadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xaaraantinimeeya, waxa nasabka markaa xaaraantinimeeya. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiinana waa laydinka xaaraantinimeeyey, allaati hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhawaatukum, gabdho walaalihiin ah. Kuwii hore ee lasoo sheegay gabdho kula dhashay bay ahaayeen, laakiin gabdhahan maxay walaalo ku noqdeen? Waa min alradaacati, waa xagga nuugmada. Hooyo horaa loo soo sheegay waa tii ku dhashay iyo wixii ka farcama, laakiin middaan iyo hooyadan dambe waxay hooyo ku noqotay waa xagga radaac iyo nuugmada. Wa akhwaatukum, iyo gabdho walaalihiin ahna waa laydinka xaaraantinimey oo min alradaacati, xagga nuugmada aad ku walaalowdeen, maxramkaagay noqonaysaa. Ajnebi makaa aha, dadka aad geysid kuma jirto, hadday safrayso waad wadi kartaa. Xaaladahaasoo dhan waxaa soo dhoweeyey waa xagga radaac iyo nuugmada. Wa akhwaatukum, waa gabdho walaalihiin ahoo min alradaacati nuugmo aad ku walaalowdeen, iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, naagaha aad qabtaan hooyooyinkooda.
Ayagana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wa ummahaatu nisaa'ikum, nisaa'diina iyo dumarkiina hooyooyinkooda ayagana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Iyo wa rabaa'ibukum, gabdhaha rabaa'ibtiina ah. Rabaa'ib waaye allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina jooga oo ku nool oo min nisaa'ikum naagihiinu ay dhaleen. Allaatii naagahaasoo dakhaltum aada la aqalgasheen bihinna ayaga. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn laakiin naagihii dakhaltum kuwa la galay bihinna ayaga, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma ahoo, gabdhihii marka waad guursan kartaan. Macnaha xukunkan wuxuu tilmaamayaa naag baad guursatay oo ayaad mehersatay oo gabar qabtay. Naagtii markii aad mehersatay waad furtay intaan la guri geynin. Gurigeyn in guri la taga muhiim ma ahee, waa in mucaamalaad dhex maraa. Haddii wax mucaamalaad uusan dhex marin oo dukhuul ah oo hooyadii inta la meheriyey la furay, gabadhii waad guursan kartaa. Macnaha gabadhii markaa waad guursan kartaa, saasaa markaa loola jeedaa. Wa akhawaatukum, gabdho walaalihiin ah oo min alradaacati nuugma aad ku walaalowdeenna waa idinka mamnuuc. Iyo wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina iyo naagihiina hooyooyinkooda ayagana waa laydinka mamnuuc, waa laydinka xaaraantinimeeyey. Waa laga xaaraantinimeeyey oo mar allaala marka gabadha haddii meherka uu ku bilowdo oo ku hordhaco, hooyabay u noqotay ninka, ama ha la dukhuulo ama yaan markaa la dukhuulin. Laakiin haddii qaybtan labaad waa rabaa'ibukum, rabaa'ib ay yihiin, waa kuwo rabaa'ib ah, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum guryihiina jooga, xujuurtiina, oo min nisaa'ikum xaasaskiinu ay markaa dhaleen. Hadday gurigaaga joogin oo ay guri kale ku nooshahay, waad guursan kartaa, macnaheeda ma aha. Laakiin inta badan guryaha hooyooyinkooda ay gabdhuhu joogaan, saas ahaan waayo macnaha. Waa suuragal wiilka inuu meel kale aado, laakiin naagtu hadday gabdho leedahay ninna guursato, inta badan gabdhaheedu way soo wadataa, ayadayna markaa la joogaan. Saas ahaan baa loo yidhi fii xujuurikum, ee macnuhu ma aha haddii xujur kale ama guri kale ay ku nooshahay oo kaaga aysan joogin way kuu bannaan tahay, macnaheeda ma aha. Waa bishardi allaatii naagahaasoo dakhaltum aada la aqalgasheen bihinna ayaga. Waa bishardi marka in naagaha u sameeyo. Markaa kadib ayay gabdhihii rabaa'ibta ahaa xaaraan kaa noqonayaan. Fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn ragow dakhaltum kuwa la aqal galay bihinna hooyooyinkii, naagihii kuwa la aqal galay haddaadan ahaynoo wax duquul uusan markaa dhicin, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma ahoo, gabadheedii waad ku soo noqon kartaa. Laakiin waxay kaaga xaaraantinimoobaysaa waxay tahay waa marka hooyo lala aqal galo. Haddaan hooyo lala aqal gelin oo nikaax keliya uu yahay oo nikaaxii lagu furo ayadoon lagu taabanin, gabadhi waad ku bedelan kartaa oo waad mehersan kartaa. Falaa junaaxa calaykum. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum, wiilashiina gabdhaha ay qabaanna waa laydinka mamnuucay. Wiilashaa waa kuwee? Alladiina waa kuwii min aslaabikum dhabarkiina ka yimid. Waxaa jiri jiray tabani, saan soo marnayba, wiil adiga aadan dhalin laakiin aad soo korsatay, amase sida islaamka hortii uu jiri jirtayoo qofka cunuga uu soo korsado hadduu yidhaahdo waa wiilkayga, waa loogu magac dari jiray. Ilaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum. Taasaa Ilaahay soo dejiyey. Xataa Nebi Moxamed Zayd wiilka la yidhaahdo, mar allaala markuu u go'ayo aabbihii iyo adeerkii Kacab ay ugu yimaadeen Maka, ay dhaheen nakeen aan ku wadne, Nebi Moxamed ayuu ka doortay. Aabbihii adeerkii wuxuu dhaha iska laabta ordaha, ani ninkaanan la joogayaaye. Ilaa ay dhaheen marikhinimaad ka dooranaysaa dadkaaga. Kabacdi ayaa mar allaala markuu dhahay Nebi Moxamed baan la joogayaa ee idinka iska baxa, rasuulku intuu gacanta ka soo qabtay buu Kacbada keenay. Markaasuu dhahay ogaada canugan waa canugaygiiye, waa i dhaxlayaa aniguna waan dhaxlayaa. Zayd ibnu Moxamed baa loo bixiyey. Ilaa markii dambe Zayd ibnu Moxamed markay aayaddii soo degtay laga dhaafay tabani iyo sheegasho inaysan jirin. Wiilasha noocaas ah naagaha ay markaa furaan ama naagaha ay markaa guursadaan mamnuuc buu ka yahay aabbihii. Laakiin diinta islaamka markii dambe waxay tilmaantay Oo ay caddaysay in kuwaas aysan markaa ku jirin. Bishardi wiilka mar allaala marka naagta uu guursado aabbuhu uusan u bannaanayn, waa ilmaha dhabarkiisa markaa ka yimid, waa ilmo asaga uu dhalay, taasaa markaa loola jeedaa. Xaaladaasaa markaa loola jeedaa. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum kuwa la aqalgalay bihinna ayaga, falaa junaaxa dembi korkiina kuma aha, calaykum dushiina, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin inaad gabdhihii guursataan. Wa xalaa'ilu gabdhaha iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina xalaa-ishooda waa laydinka mamnuucay, waa xaasaskooda loola jeedaa. Alladiina kuwaasoo min aslaabikum dhabaradiina ka ahaaday, wiilasha idinka aad dhasheen hadday guursadaan gabdho mamnuuc bay idinkiin markaa bas waa kuma soo noqon kartiin. Nebi Moxamed markii Zayd uu sheegtay, Zayd wuxuu guursaday Zaynaba. Zaynaba markii uu guursaday kadibna markii uu furay nebigaa guursaday sal allahu alayh wasalam. Weliba nebiga aad iyo aad sida aayaddu ay tilmaantay wuu ka cabsanahayey, qalbigiisa aad iyo aad ayuu uga baqahayey, ilaa Ilaahay uu yidhi ma dadkaad ka cabsanaysaa, wallaahu axaqu an takhshaah, falamaa qadaa zaydun minhaa wataran zawajnaakaha. Zayd markuu ka dhammaystay oo ciddadii ay ka baxdayna waan kuu guurinay. Waa wiil uu sheegtay naag uu markaa furay. Nebigaa tusaale looga dhigay kuwa eelda sheegashada ah ama la soo koriyey naagaha ay guursadaan haddii ay furaan in ay guursan karaan raggii markaa isku nisbe sheeganayay. Laakiin wiilasha mamnuuca ah naagaha ay guursadaan inaan la guursan karin oo aabbahu uusan guursan karin waa min aslaabikum, waa kuwa dhabaradiina ka yimid. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan oo hal nikaax aad ku kulmisaanna waa idinka mamnuuc bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah. Laba gabdhood oo walaalo ahna inaad meher ku kulmisaan waa idinka mamnuuc ilaa maa qad salafa, wixii tegay maahane. Waa la samayn jiray jahligu waxyaabo badan badan bay iska samayn jireen. Ninbaa soo islaamayo afar gabdhood oo walaalaa qaba, ninbaa islaamka soo gelaya laba gabdhood oo walaalaa qaba, mid ka doorata kalena sii daa baa la dhihi jiray. Xaaladaha noocaasa marka waxay tilmaamayaan in xukun noocaana Ilaahay u dejiyey. Wa an tajmacuu inaad jamcisaan ood guur ku kulmisaan baa la diiday bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalaa baynkooda, ilaa maa qad salafa. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay gabar iyo eedadeed ha ku kulminina meher, gabar iyo habaryarteed ha ku kulminina meher, gabar iyo walaasheed ha ku kulminina meher. In meher lagu kulmiyo unbaa la diiday maahee, haddii mid meeshu ay ka baxdo ta kale waa la ogol yahay. Eedada haddii la qabay oo la furo gabadheedii waa la guursan karaa eedada ay u ahayd, ama gabadhiibaa la qabay eedada lama guursan karo iyadoo gabadhii la qabo. Haddiise gabadha la furay meeshuu ka baxdo eedadu markaa wuu guursan karaa. Sidaa darteed waa in lagu jamciyo ama lagu kulmiyo meher, tawan baa markaa la diiday. Marka gabadha aad qabta eedadeed markaa maxramkaaga ma aha, habaryarteed maxramkaaga ma aha, laakiin maxramkaa laba loo qaybiyaayo, mid mu'aqat ah iyo waxaa jira mid abadiye ah. Hadda gabadha aad qabta hooyadeed oo kale waa maxram abad ah, macnaha jiraya weligii. Laakiin gabadha aad qabta eedadeeda waa maxram mu'aqad oo waxay ku xiran tahay inta gabadha eedada ay u tahay xariga ku jirta. Laakiin mar hadday ka baxdo waa loo baneeyey. Ixtiraamkaas besaa jira maahee, qofku ma wadi karo, xataa maxram ma u noqon karo. Ma aha kuwa mataqaanaa maxarinta noocaasoo kale ah. Tashriifka lagu tashriifayo waa inta gabadha eedada ay u tahay ama habaryartu ay u tahay markaa lala qabo. Inta la qaba keliya waaye, kadib hadday meesha ka baxdo maxramnimadii wuu ka baxayaa. Gabadha walaasheedna waa saasoo kale ayadana. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah inaad jamcisaan ood meher ku jamcisaan, taasaa la diiday buu dhaha Ilah subxaana wa tacala ladinka xaaraantinimeeyey. Sababtu waxay tahay waa laba gabdhood oo walaalo ah. Gabar saxaabiyaadka oo xaasaska nebiga ka mid a markasta waxay dhihi jirtay, yaa rasuul Allah, kolley naag ma dhaafayside walaasha ila guurso si ay kheerka ila qaybsato. Saasay mar badan dhihi jirtay, ilaa rasuulku uu yidhi ha ii bandhigina walaalihiin, habaryaryaalkiina, eedooyinkiina, waayo waa ka mamnuuc xaaladda noocaas oo kale ah. Waayo Xamza gabadha uu dhalay nebiga sal allahu calayh wasalam adeerkii baa dhalay. Bacdamaa adeerkiis uu dhalay way u bannaan tahay, laakiin haddana ma guursanin. Sababtu waxay tahay Xamse iyo nebiga yo haddana naas isla nuugay.
Nugmada iyo radaacaasaa gabadhaas ee adeerka uu u ma taqaannaa adeerkii dhalay waxa uu uga tegay rasuulka sal alla alay wasalam waxay ahayd waa radaaca iyo nugmada Xamse iyo nebiga ay marna walaalo ku noqdeen. Xaaladaasaa markaa la tilmaamahayay wa an tajmacuu, inaad jamcisaan ood meher iyo xarig ku kulmisaan baa laydiin diiday, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalaa beynkooda, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegay maahane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badanoo wixii horay u dhacdhacay iyo qalabkii jahliga lagu galay Ilaahay wuu saamaxay subxaana wa tacaala. Wain aradtum, haddii aad doontaan ragow, istibdaala zawjin, zawj inaad ku bedelataan, makaana zawjin, zawj makaankeeda, wa aataytum, aadna siiseen, ixdaahunna midood, qintaaran, xoolo fara badan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu xaggiisa waa xoolihiiyo, shay-an waxba. Ata'khuduunahu, ma waxaad qaadanaysaan, buhtaanan, been abuurasho, iyo wa ithman, dembi, mubiinan ee markaa cad. Wa kayfa ta'khuduunahu, seedna uga qaadaysaan wixii aad siiseen, waxaal qad afdaa uu gaaray bacdukum qaarkiin ilaa bacdin qaarka kale, oo wa akhadna ay qaadeen minkum xaggiina miithaaqan ballan khaliidan ee markaa adag. Walaa tankixuu, ragow ha nikaaxsaninoo ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, aabbayaalkiin gabdhihii wixii ay guursadeen oo min annisaa'i naagaha ka mid ah, ilaa maa maahane qad salafa horay u tegay. Innahu kaana faaxishatan, arrintaasi waa faaxisho iyo fuxshi iyo foolxumo, wa maqtan waa caro, wa saa'a sabiila, wadda loo marana ayadaa u xun ama waddadeedaa xun. Xurrimad, waxaa laydinka xaaraantinimeyey waa raggiiye, calaykum korkiina, ummahaatukum hooyooyinkiina, wa banaatukum gabdhihiina, wa akhawaatukum gabdhaha walaalihiin ah, wa cammaatukum eedooyinkiina, wa khaalaatukum habaryaryaalkiina ama aayooyinkiina, wa banaatu al akhi, walaalka gabdhihiisa, waa wiilka walaalkee kula dhashay gabdhihii uu dhalay, wa banaatu alukhti, walaasha gabdhaheeda ayadana waa laydinka xaaraantinimey, wa banaatu alukhti, walaasha gabdhaheeda, waa gabadha kula dhalatay gabdhihii ay dhashay, iyo wa ummahaatukum hooyooyinkiini, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, iyo wa akhwaatukum gabdhaha walaalihiin ahoo aad ku walaalowdeen min alradaacati xagga nuugmada, wa ummahaatu nisaa'ikum naagihiina hooyooyinkoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey, iyo wa rabaa'ibukum gabdhaha rabaa'ibta ah. Rabaa'ibta waxaa loola jeedaa waa xaaska aada guursatay gabar ay horay markaa usoo dhashay ama gabdhay soo dhashay, waa rabaa'ib. Allaatii kuwaasoo fii xujuurikum xujuurtiina iyo qowladihiina ama guryihiina ku nool. Saan soo tilmaanay, meel kale hadday ku nooshahay xataa waa kaa mamnuuc, oo min nisaa'ikum haweenkiina ama xaasaskiini naagihiinu ay dhaleen. Allaatii taasoo, allaatii naagahaasoo dakhaltum aada la aqalgasheen bihinna ayaga, waa in bishardi aada la aqalgashaa. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn ragow dakhaltum bihinna kuwa la dukhuulay oo galay amase la aqal galay ama mucaamalo ay dhex martay haddaydan ahayn ayaga, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahee, rabaa'ibtii waad ku soo noqon kartaan, waadna guursan kartaan. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum wiilashii aad dhasheen gabdhaha ay qabeen ama ay guursadaan baa idinka mamnuuc ah. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum, xalaa'il baa lagu magacaabay, waa sharaf ixtiraam iyo qiimaha ay leeyihiin wiilashiina naagahay markaa guursadaan. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum wiilashiina xaasaskooda ayaa laydinka xaaraantinimeeyey. Alladiina kuwaas waa wiilashaasoo min aslaabikum dhabaradiina ka yimid. Anaa soo korsaday iyo anaa saan ah ma jirto, waa inaad adiga dhashaa. Wa an tajmacuu inaad jamcisaan ood kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhood oo walaalo ah inaad hal meher ku kulmisaanna waa laydinka xaaraantinimeeyey, ilaa maa qad salafaa wixii horay u tegay maahane. Wixii horay u tegay ha iska haysteena ma ahee, waa la saamaxay, ha sii daayaana hadday jiraan markay ayaddu soo degtay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Yaa kaloo idinka mamnuuca? Waalmuxsanaatu waa dumarka la qabo, naag aan waxba ku ahayn laakiin nin qabo ayadana waa kaa mamnuuc buu yiri Ilaahay. Laakiin casharka dambaanu ku arki doonaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi tawfiiq, allahu Subxaana wa tacaala.